Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona barnaamijkayga xilliganna waxaa ka mid ah xildhibaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle kaga jira baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lid ku ah dadaalada xalka loogu raadinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana waxa uu ku baaqay wadahadal laga yeesho xaaladda magaalada Laascaanood. Maxkamad ku taalla dalka Kenyana waxay dil ku xukuntay hal qof oo loo haystay inuu hore u geystay dilal. Daawadeel, qodobadaasi waa kuwa aanu idin hayno ee ku soo dhowaada kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaga jira gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqaldaacinayaan ololaha la doonayo in lagu soo afjaro tabashada reer Sool. Markii uu soo baxay warkii urur goboleedka IGAD ku sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele bilaabay dhedhexaad inuu ku soo afjarayo tabashada dadka reer Sool ka qabaan xukuumadda Somaliland, ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lid ku ah qorshahaasi. Xildhibaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ugu jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warqad dacwada u direen urur goboleedka IGAD. Warqadaasi oo Arabsiyo News heshay ayaa xildhibaanadaas oo tiradoodu dhan tahay 9 waxay urur goboleedka IGAD ku sheegeen inay ka soo horjeedaan in faragelin lagu sameeyo howlaha garaadada Sool iyo Buuhoodle ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay khalad u arkaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu arrintaasi faragelin ku sameeyo, iyagoo ku doodaya in hawshaasi u taallo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa isdiidsiinaya in Sool ay tahay Somaliland. Urur goboleedka IGAD ayaa warkii uu hore uga soo saaray arrinta Laascaanood wuxuu ku xusay Somaliland oo Sool ka tirsan islamarkaana ay xukunto. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo shirka halka ooga socda madaxda gobolada Sool iyo Buuhoodle. Xuseen Aadan Cadde oo khudbad ka jeediyey xuska 29 guurada asaaska ciidamada qaranka oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in aan xilligan loo baahnayn in colaad la huliyo, loona baahan yahay in wixii tabasho ah laga wada hadlo, maadaama oo haddii dagaal dhaco iyo haddii kaleba mar walba ay wadahadal ku habboon yahay.
Laasacaanood anigoo ka faa'iidaysanaya oo aan hawlo kala gelayn, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro reerka la yidhaahdo Dhulbahante, oo maxay ahayd toy haddana halka wixii ka dhacayna la ogyahay muddo dheer. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacay ee dilka lahaa iyo qalalaasihii ka dambeeyey iyo wixii tabasho ah ee ka horreeyey iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay safgarad la'aanta maxay ahayd toy dad ka mida reerkan Dhulbahante la yidhaahdo iyo qaranka Somaliland, oo waxaan leeyahay ma waxaa lagu dhammayn karaa sida ragu wado ee ah in maxay ahayd toy la dagaalamo ee carruurta iyo dumarka mar walba lasoo tubayo ee dad dabadda joogaa ay wax ay ku hadlayaan waxyaaba aadan garanayn iyo qax iyo balaayo. Ma wada hadal baa wax lagu dhammayn karaa mise waxa wax lagu dhammayn karaa dagaal iyo xabad miyaa lagu dhammayn karaa? Oo dad ehelah oo qaraabo ah oo isku dalah oo isku deegaan ah miyaa midiyaha la isugu dhiibayaa maalintii alla soo godaba? Waxaanu halkan ka farayaa anigoo ah Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde, waxaan halkan ka dirayaa dibad iyo dalba dadka la yidhaahdo Dhulbahante ee ku jira xuduudda Somaliland ku jira. Waxaan leeyahay waxa weeyaan wiilkaa ma taliyo ta aad maanta waddan. Wuxuu Sheekh Bashiir baa waxa ku kacay Ingiriiskii oo markaasuu wuxuu yidhi bakeeri qur-aan baa la akhriyay fara badanoo Markii qur-aankii la akhriyey buu war qur-aankii keligii haddii aan ficil lagu darin waxaa ma taro. Dabeetana bakeeri buu ku dhuftay baalkii. Waxau yidhi aan mudaharaad samayno. Nin adeerkiisa wuxuu ku yidhi oday ah, war in adeer ismuujinaye hayna biyo dhicin hayna ma garata. Waxa weeyaan kollayba waa la wada hadlayaa. Haddii dagaal dhaco weligiinba isku rogmada, wixii dhacayaaba ha dhaceen. Dalku markuu baabo wax waliba dhacaan, soo la wada hadli maayoon meel la kala tegayaa. Waayo dadkani meelay kala tegayaan ma jirto. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku ehela, waa dad weligood iyo allahood jiiraan ahaa, waa dad cawska iyo biyaha iyo magaalooyinku ay ka dhexeeyaan. Waxa weeyaan talaa la gaadhay. Talada la gaadhay waxay ahayd 91-kii waxaa la saxeexay maxay ahayd toy gooni isutaagga Somaliland. Qaybtaynu ku lahayn waa qorantaho way taallaa. Magacyadii dadka saxeexay waa qoran tahay oo waa taallaa. Maalintii alla soo godabana in maxay ahayd toy la yidhaahdo sidan iyo sidan dee waa khalad. Maanta waxaynu joognaa halkaasaynu joognaa. Nin waliba calankii Soomaaliya uu soo qaatay. Calanka Soomaaliya xaguu ka shaqeeyaa? Yaa leh? Goormaa kuugu dambaysay? Maxaa jira? Maxaa ka socda? Intaasoo degaan iyo intaasoo bahal baa la sameeyey. Maxaa riyadu maxay tahay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo maamul goboleed baan samaysanaa. Maamul goboleedku xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Go'aankii wakhtigaa la gaadhay intaa waa lagu soo shaqaynayay. Gooniisutaaggii kaa ciidamadaa dhalay weeye, ka waxaasoo dhan sameeye weeye. Waxa weeyaan maanta bal waxaad sheeganayso horta hala wada hadlo. Haddaanu Dhulbahantan nahay oo dadka aanu sheegaya ay tahay, waxaanu diyaar u nahay wada hadal buuxa oo lagu soo afgooyo wax kasta oo tabasho ah iyo wadalahaanshaha Somaliland. Annagu ma nihin annagu dad la qabsaday. Mayaga macid baan la qabsan kartaa? Walaalahayo weeye kuwan annagay noo soo heliyeen, cid ay u soo heliyaan oo ugu horreeyey markii halkaa bajeersan nagu laanayey kuwii noo yimi miyaysan ahayn ee waxaa watay ninkii la odhan jiray. Marka waxa weeyaan ducfiga iyo dhibaatada maalin walba waxaan ugu dulqaadanaynaa maaha. Waxaanu u badhay waxa weeyaan wada hadal garaadow iyo cuqaalow iyo ninkii kalowba kaalay oo hadal waa lagula hadlaya, qarankoo dhan baa kula hadlaya. Sheego wax sheego, laakiin xaasidnimo iyo nacayb waxbaa la samaysta, waxaa la samaystaan baabi'inaya. Dee adeer taa ma aqbalino mana yeelino. Waxaan leeyahay dadka debadda jooga ee bilaa macnaha ah ee beenta sheegaya, waar waxa weeyaan meeshaa ku soo noqon lahaydeen ee aa iman lahaydeen haddeer waa ogtiin, wax socda waanu ognahay, ee aad carruuriina keensan lahaydeen ee idinku aa iman lahaydeen. Haddaanu idiin dejinnay oo annagu aanan waxba ku qabin ee dar Ilaahay aanu idinku dejinnay oo kuwii joogayna ay joogayaan, maxaad noo dhibaataynaysaan? Maxaad dadka harka uga saaraysaan? Maxaa dumarka iyo carruurta maalin walba la isaga soo hormarinaya oo guuta koowaad maxay ahayd wixii kale, maxay ahayd jamaahiir? War ma annaga carruuraha iyaga baanu ka baqaynaa oo annaga jamaahiir iyo guuta koowaad noo noqonaya? Waxa weeyaan talada ciddii lahayd baa leh. Haddaynu dhaqan nahay, talada ciddii lahayd baa leh, gacantaanu ku qabsanaynaa. Maxay ahayd wax allaale wixii aanu halkaa uga baahan nahay oo aanu xaq u leenahayna waanu helaynaa. Afku dhabashana weeyaan. Intaan taa ka gudbo, markaa haddii taa haddii la diido, ninkii diyaaradda keenayey iyo ninkii kaarayaal keenayey iyo ninkii ciidamada intaa leeg iyo dadka la socda oo annaga usoo babac dhigayo, welcome. Markaa adaanu ku raacayna intayadaasba, adaanu ku raacayna intayadaasba. Haddii maalintaa la waayo wadahadalka, marka la wada hadlo la waayo, waxaanu raalli ku nahay. Haddaadan dee wax kale ujeedin, haddaadan wax kale ujeedin, waxaanu raalli ku nahay oo dalku ku dhismayo oo dalka lagu wada leeyahay oo meel loo wada jeedo. Dalka lagu soo tacbayay 30-ka sannadood iyo dheeraadka, ma maanta la odhanaya ha lagu ciyaaro? Lagu ciyaari maayo, laakiin heshiis baa la gelayaa. Haddii markaa heshiiskaasi uu socon waayo oo sida uu yahay uu u fuli waayo, waxa weeyaan kuwaas waa ciidankii qaranka, soo maaha?
Idinkaa annaga idin raacaya, annaga cidda markaa Somaliland xukunta ayaanu odhanaynaa adeer ma yeelino. Sidaa aawadeed fariinta aan dirayaa taa weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maxay ahayd xafladdan ciidanka, aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha soo hadeeya dadka, is-afgarasho wanaagsan oo Somalilandna Ilaahay haynoo aqbalo.
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal hore uga tirsanaa booliska Kenya oo lagu helay dembi ah inuu dilay qareen u doodi jiray arrimaha xuquuqul insaanka iyo laba qof oo kale in ka badan 6 sano ka hor. Sidoo kale laba sarkaal oo kale oo boolis ah iyo qof rayd ah ayaa lagu riday in xukun u dhexeeya 39 sano iyo 15 sano oo xadhig ah kadib kaalintii ay ka qaateen dilka qareen William. Daawadeelintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warka war lamid kulmi doono, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa jimco wanaagsan.